Munaasabad loogu baroordiiqayo dhakhaatiirtii Siiriyaanka ahaa ee lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho iyo dilalka qorshaysan ee kale ee ka dhaca magaalada ayaa waxaa habeenkii xalaya lagu qabtay waqooyiga magaalada London. Munaasabadda waxaa ka qayb galay waryahayaga Cadaawe oo warbixinta nooga diyaariyey.
Xafladan oo ka dhacday waqooyiga magaalada London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, ayaa loogu baroordiiqayay xusuuqii dhowaan loo geystay dhakhaatiir isugu jirtay Soomaali iyo Suuriyaan ka howlgelaysay cisbitaalka Fiqi ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale baroordiiqa qayb ka ah sida qurba joogta Soomaaliyeed ee magaalada London ay uga xun yihiin dilalka micno darada ee loo geysto ama lagula kaco dadka sumcadda ku leh bulshada dhexdeeda iyo dilalka dadka rayidka ee markasta ka dhaca dalka Soomaaliya. Madasha baroordiiqa oo ay isugu yimaadeen dad aad u fara badan ayaa dhammaantood waxay si kulul u cambaareeyeen dilkii dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo weliba kuwa ajnabiga loo geystay duleedka magaalada Muqdisho iyo dilalka kale ee ka dhanka ah dadka rayidka ee ka dhaca gobollada dalka Soomaaliya iyo weliba magaalada Muqdisho oo inta badan dilalkaasi ay ka dhacaan.
Waxaan iskugu nimid dilalka qorshaysan ee indhaha looga tuurahayo ummadda Soomaaliyeed, ee ninkii wax garanaya iyo ninkii wax u qabaan lahaaba la dilayo. Takhtarkii ugu horreeyey waxaa la dilay 1992-dii, kii ku xigana waxaa Boosaaso lagu dilay 2007-dii. Waxaa u dambeeyey saraakiishii nooga soo gurmatay Syria oo uu keenay oo u yeeray Doctor Cabdiraxmaan Macallin Fiqi.
Dadka iyaga ah dhulkoodii mar haddii masiiba ka dhacday, kuwa inala jooga inaynu karaameynaynu ahayn, inaynu soo dhoweynaynu ahayn, inaynu maaragtay wixii dilay iyo siday tahay toodii baa gashay, laakiin caalamka aynu tusno innagu inaanu ka xunnahay.
Waxaan leeyahay iimaan iyo samir Allah ka siiyo wiilkiisii iyo dhakhaatiirtii gaar ahaan looga laayay. Waxaan leeyahay Doctor Fiqi keliya lagama layn, annagoo dhan baa nala ka laayay. Indhaha baana rabaa ummadda Soomaaliyeed in laga tuuro.
Ma odhan karo ma danqanayaan oo waa dareemayaan oo waa kuwa tacsida diraya, laakiin u istaagila in ay qabtaan ama sheegaan waxyaabaha dhibaatada keenaya. Waxaan rabaa marka inaan laba fariimood kala diro. Technologygu maanta meel walbuu gaaray. Inteenna hadda halkaa joogta qof walba telefoon sawir qaadaa ayuu haystaa, sawirka qaada. Haddana dhacda meeshay ka dhacayso qof inta la soo baxa kaamiradiisa, yani telefoonkiisa mobilka, yani sawir ku qaadaya oo baabuurkaa wax dilay nuuciisa gudbinhaya oo sheegahaya ma jiro. Cid garan kartaa, cid garan lahaydna ma jirto hadduu inta sawirkaa qaado oo yidhaahdo qofkii dhibanaha dhibkaa geystay baabuurka noocaasuu watay, sawirkiisiina waa kaa.
Xubnihii ka hadlay xafladda ayaa qaarkood waxa ay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen inay wax ka qaban weyday kooxaha dhibaatooyinka ka geysta gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay adkayso nabadgelyada dadka ay mas'uulka u yihiin, ayna dabagal iyo baaritaan adag ay ku samayso sidii cadaaladda loo horkeeno kooxaha gacan ku-dhiiglayaasha iyagu laaya dadka rayidka oo ay dhakhaatiirta iyo weliba dadka kale waxgaradku ay ka mid yihiin.
Dowladdu haddaysan dadkii ilaalinayn, ayagiina ay u diiday inay hub qaataan dadka iska ilaaliyaan, hadda meeshaas waxaan moodaa in dhibaata ka jirtay dayac. Waxaan leenahay dowladda ha loo hoggaansamo, waa sax weeye, waa u hoggaansamaynaa, raalli baana ka nahay dowladda, laakiin dadka inay ilaaliso waa wax xaq loogu leeyahay.
Waxaa intaa noo raacda, mar kasta idaacadaha waxaanu ka maqalnaa niman dableey ah oo la garan ayaa wax dilay, waa lagu daba jiraa, booliiskaa baarahaya. Muddo dhowr sanaa ma aan arag qof la leeyaha waa la soo qabtay, booliisku waa soo qabteenoo maxkamada la saarahayaa. Taas xoogaa dowladdu waa ku dhaliilan tahay. Dabcan intiinaan waxu malaynaa taageerayaal baa dowladda u tihiin, waa wadannahay run, laakiin dowladdu dhaliilo badan bay leedahay. Waxaan kaloonu haynaa nin kaloo sargaal ah oo maalin dhaweed asna lagu dilay Xamar oo la yahaa Cali Xongor. Sargaal buu ahaa, ciidamaduu ka mid ahaa. Ninkii dilay waa la sii daayay, waa xirnaa, waa la soo bixiyey, waxa le waa la dabiintay. Waa ayaan darro sargaal askari dilay oo askarigii la sii daynhayo. Taas waxaa moodaa cadaaladdu meeshaa cadaaladdu inaysan jirin.
Kulanka baroordiiq ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ayaa sidoo kale loogu tacsiiyey guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee UK Maxamed Ciise oo aabihii dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Iyagoo Eebbe uga baryay jannadii Firdowso inuu ka waraabiyo, ehladii qaraabadii uu ka geeriyoodina samar iimaan uu ka siiyo. Waxayna dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee iyagu ku dhintay dagaalada iyo weliba qaraxyada iyo kuwa sida micno darada loo dilo gudaha dalka Soomaaliya Alla uga baryeen inuu Eebbe u naxariisto.
Waxaan tacsi u dirayaa guddoomiyaha inteennaan isu keenkeenay ee magaca iyo maamuuska leh, Sheekh Maxamed Ciise, aabbihiis Xaaji Ciise. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay ha ka dhigo maaragtay kii uu kutubkiisa midda ka siiyo.
Ugu horeeya guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug Maxamed Ciise ee UK, oo asagana aan halkaas uga tacsiyeynayno aabihiis Xaaji Ciise ee asagana dhintay, iyo dhammaan qabanqaabayaasha kalente ee soo abaabulay.
Maxamed Ciise oo isagu laftiis ka mid ahaa xubnihii ka hadlay goobta ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay iska kaashadaan sidii looga hortegi lahaa kooxaha dhibaatooyinka geysta, wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ka hor intaan kooxuhu aan dhibaatooyin ka geysan.
Arrinku waa ka hadlid dhibaatada ka jirta gudaha. Arrinku waa ka hadlid dadka gumaadaya. Marka waxaan leeyahay kan falka haya ee aan la qabanayn ee la og yahay falka uu samaynayo, ninku guri buu ka soo toosaa, guri buu degan yahay, guriga qof baa leh. Marka haddii qofka guriga iska leh uusan soo sheegayn, waxaan qabaa arrinkii shalay uu ku hadlayey guddoomiyaha gobolka Banaadir Tarsan in gurigaas dhan dhulka la dhigo waa la qabaa. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwa falkaas nagu dhexaya Ilaahay si degdeg ha nooga qabto.
Laakiin waa in Muqdisho iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay la yimaadaan nidaam cad oo qof kasta oo Soomaaliya guriga uu galo waa in la baaraa.
Gebagabadii munaasabadda ayaa guud ahaan xubnihii ka qayb galay waxay tacsiyo tiiraanyo leh u direen dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee iyagu ku dhimanaya gobollada dalka Soomaaliya, hadday ahaan lahayd kuwa sida micno darada loo dilo iyo weliba kuwa lala eegto qaraxyada ka dhaca qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dhakhaatiir Soomaali iyo Suuriyaan isugu jira lagu laayay duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo tacsiiradaasi ay ku dhinteen ugu yaraan lix qof oo afar ka mid ah ay dhakhaatiir ahaayeen. Maxamed Cadaawe, Kalsan TV, London.